Sida laga sheegay shirkii golaha wasiirada Hirshabeelle oo markii ugu horreysay ka qabsoomay Beledweyne, islamarkaana uu shir gudoominayay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, ayaa waxay ku qareen xukuumad goboleedka in shacabka gobolka Hiiraan aysan aqoonsaneyn dowlad goboleedka oo muddo 3 sanaa dhisan, iyadoona arrinkaana ay iftiiminaysa kala aragti duwanaashada u dhexaysa shacabka gobolka iyo weliba sidoo kale xukuumad goboleedka madaxtooyadeeda ay tahay Jowhar, oo toddobaadkii aan soo dhaafnay si kumeel gaara madaxtooye kaga dhigtay Beledweyn. Wasiirka madaxtooyada Hirshabeelle ayaa arrinkaasi qiraya, isagoona dhanka kale faahfaahin sii raacinaya sababaha ay shacabka ugu kalsoonaa waayeen in ay markaasi muddo 3 sana ah ka dhaadhiciyaan nidaamka dowlad goboleedka.
Waxaan la soconnaa dowlad goboleedka Hirshabeelle inuu dhisan yahay muddo 2 sano iyo bar ah. Dadkii Hiiraanna ee weli aysan aaminsanayn maamulkaani inuu maamul ayaga ay wax ka leeyihiin, maadaama sidii loo dhisay oo aan dib ina ugu noqonno ahayd si deg deg ah waagii dowladdii hore Xasan Sheekh. Waxaan rabnaa marka inaan tusno bulshada ku nool degmada Beledweyne, gaar ahaan guud ahaan Hirshabeelle, in dowladdaani ay dowladdeedii tahay, inay soo raacaan dowladdaani, ayaga naftarkooda ay ogaan annagu markaan wax qabanno oo wax la taaban karo ay naga muuqdaan inayna soo raaci doonaan. Horta kow aan rajaynaynaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa, sideedaba dowlad waa shicib. Shicibka waxaan rabnaa in la wacyigeliyo, laga dhaadhiciyo in labadan gobol oo walaalaha ay isku darsoomeen, isku darsoominkaane oo laisku keenayne iyo federalismkaane. Haddii de Soomaali weyn mar ay isugu imaan doonto ay leeyihiin waxaan ma rabnana waa gooni, laakiin systemka keliya hadda ay leeyihiin inuu yahay dowlad goboleedkan Hirshabeelle, inay ka qaataan dhinaca amniga ah shicibka hadday yihiin, dhinaca dhaqaalaha.
Warkan ay qirteen xukuumad goboleedka Hirshabeelle islamarkaana ay ka sheegeen Beledweyne ayaa dadka falanqeeya arrimaha Hirshabeelle waxay u kala qaadeen laba arrimood, iyadoona siyaasiyiinta qaar ay ku tilmaameen fashil ku yimaada xukuumadda, maadaama muddo 3 sano ay dhisantay islamarkaana xilligaana aysan kalsooni ka haysanin dowlad goboleedka shacabka gobolka Hiiraan. Waxaana siyaasiyiinta kale ee qaar ay tilmaamayaan maadaama warkan ay xukuumad goboleedka ka sheegeen Beledweyne ay tahay inay shacabka ka dhaadhiciyaan sida ay markaasi kalsooni kaga raadsan lahaayeen. Isku soo wadaduuba, 3da sane ee Hirshabeelle ay dhisan tahay ma jirto wax la taaban karo ay ka qabteen gobolka Hiiraan, iyadoona dhanka kale guud ahaanba shacabka aysan ku kalsooneen jaritaanka xukuumaddan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zob TV, Beledweyne.